Xukuumaddeenna ayaa joojisay xajka. Xajkuna waa rukin arkaanta islaamka ka mida weeyaan. Dadkii usoo diyaar garoobay ee laga yaabo inayna sanad kale u suuro gelin ee xajka laga joojiyey, xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kolle anuu xaj la joojiyey ma ogi, waxaan ogahay un xaj waa inu dhacay oo dadka waddankan degan xajka tiradii ay heli jireen la siin jiray la waayey, oo tiro aada u yar oo aan waxba ka gaadhahayn dadkii xajka diyaarka u ahaa la yidhi intaasaa laydin hayaa. Kadibna arrintaasi ay keentay inay dad fara badani xajkii ay ka baaqdaan. 350 qof xataa haddii shirkadihii la siiyey halkan may keenine, malaa meelo kalea laga yaabaa inay dad kaga xajisiiyeen, xataa hadday keeni lahaayeen wax badan may tarteen. Almuhim, hawshaas waa hawl u taalla dadka mas-uulka ka ah, laakiin xajku hal yajibu cala alfawr am cala ataraakhi bay ka hadlaan fuqahadu. Mar allaale qofku markuu awoodo miyuu waajib ku noqonaya, oo markaa uu awoodo hadduu ka dib dhigo wuu dambaabaya, mise cala taraakhi buu waajib u yahay oo qofku waa inuu go'aansado inuu xajiyo, isagoo awoodana dib waa u dhigan karaa, waktigaa awoodo dib waa uga dhigan karaa. Kolley madhabka dee innagu aynu idhaahno waa madhabka dalka, wadaadada dalka jooga badankooduna ay dhigaan, dadkana ay u fatwoodaan, bal ay yidhaahdaan lagama bixi karo qaarkood. Wuxuu dhigayaa wujuub alxaj inuu yahay cala taraakhi, oo qofku markuu awoodaba inaan waajib ku noqonahayn, oo isagoo awoodo uu dib u dhigan karo mar hadduu go-aankiisu yahay inuu mustaqbalka xajiyo, oo dib u dhigashadaasi aanu ku dambaabahayn. Waxyaabaha ay daliishadaanna waxaa ka mid ah iyadoo xajka wakti hore la waajibiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad buu xajiyey. Xaj baa jiray rasuulku Abubakr radi allahu canhu uu mas-uul uga dhigo dadka uu xajisiiyey, rasuulkuna uu ka hadhay. Marka waxay leeyihin xajku hadduu noqon lahaa mid cala alfawr u waajibaya, marka la awoodaba waajib noqonaya, oon laga dibdhigi karin, haddii laga dibdhigana lagu dambaabayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajka kama hadheen. Marka arrintu saasi ay tahay, qofka xataa ay u suurto gelayso ayaan la odhan karin waa ku dambaabayaa xajkii uu tegi waayey isagoo awooda, mar hadduu go-aankiisa yahay inuu faralkaa guto iyo rukunkaas. Qofka aanay u suurto gelinna laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, istitaacu ilaahay xajka shardi uga dhigay, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qofkii awooduu ilaahay ku waajibsaday xajka. Awooddana waxaa ka mida waddo xajka u maro qofku inuu haysto, waddadiina maanta waxaa ka mid a qofku inuu fiise helo. Marka haddaad fiisihii weyday, wax adigu aada samaysay oo gaabinimaba jirtaba. Haddii ilaahay subxana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo waad xajiyi doontaa sanadada dambe. Haddii intaa geeri kaaga soo horeyso oo xajkii waajibkaana aanad gudan, haddaad xoola ka tagto xoolahaaga ay waajib tahay in xaj laga bixiyo intaan la qaybsan, waayo waa deyn lagugu lahaa. Haddaanad xoolo ka teginna dadkii waxa weeyaan warasadaada ahaa, qaraabadaada ahaa iyo guud ahaan muslimiintuba way kugu tabaruci karaan inay kaa xajiyaan. Wax taksiira iyo gaabin haddaanad samaynna wax dembi adiga dushaada ma aha. Wallahu aclam.